Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku sugnaa dalka Qatar ayaa maanta kulan la yeeshay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo ah ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Ma jirto warar rasmi ah oo ka soo baxay kulanka goor dhoweed ee soo dhammaaday, hase yeeshee sida ay wararku xaqiijiyeen, madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Qatar ayaa ka wada hadlay arrimo khuseeya sidii ay bog cusub oo wada shaqeyneed iyo iskaashi horumarineed u yeelan lahaayeen Somaliland iyo Qatar. Warku waxa uu intaasi raaciyay in dowladda Qatar iyo Somaliland isla garteen in ay ka wada shaqeeyaan dhinaca amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga guud ee arrimaha la xidhiidha gacanka Cadmeed iyo badda Cas. Sidoo kale wafdiga madaxweyne Ciro waxaa kulamo uu la yeeshay xubno ka mid ah mustambeedka dowladda Qatar ee loo yaqaano shuyuukhda Qatar, kuwaasi oo saameyn weyn ku leh dalkaasi Qatar iyo arrimaha dhaqaalahaba. Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysa bartan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Wararka kusoo dhacaya qaybta wararqabadka ee Bina Life News ayaa waxa ay sheegayeen in dab baaxadiisu weyn tahay uu ka kacay buraha gobolka Sanaag ee Daalo ilaa Towga Tabca, iyadoo ay jiraan dadaalo lagu daminayo dabkaasi oo ay wadaan shacabka Sanaag iyo maamulka gobolka iyo ciidamada dadamiska ee gobolkaasi. Barasaabka ayaa sheegay in dabkaasi uu yahay mid xoogan oo awoodda ka baxsan, isaga oo ku baaqay in gacan laga siiyo daminta dabkaasi. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sidan.
Waxaan joognaa deegaankii Gaacidh. Dabka kaxay, dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsiga aan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaraqyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baanu kantaroolaynaa. Ilaahay iidankii waxaannu idinka codsanaynaa dadkiina Ceergaabo jooga iyo guud ahaan gobolkaba, manjarafadda iyo mandaraqa iyo gudinta baa wax u ah deegaankanaad joogtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.